Waxaan u baahannahay inaynu ka yeelanno aragti rasmi oo dhiiran oo ka madax bannaan Xamar, ka madax bannaan. Haddana Xamar baa diidan liajli siyaasaddan.
Waa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray Firdhiye in aanu sii dayn maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee laga qabsaday Somaliland dagaalkii ka dhacay 23-kii gobolka Sool. Soo dhowaada saaxiib yaalkan, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka, dhacdooyinka iyo sidoo kale xogaha cusub. Najiib Barkhadle waa wasiirkii warfaafinta ee hore ee maamulka Khaatumo. Waxa uu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu amray Firdhiye inaanu haba yaraatee wax wada hadal ah iyo waanwaan lagu soo samata bixinayo maxaabiista Somaliland iyo sidoo kale Khaatumoba kaga xidhan magaalooyinka Hargeysa, Laascaanood aanu la furin Somaliland, taa beddelkeedana uu qaato go'aan isagu culus oo dabcan ah jariska xoornimo, kaasi oo u muuqaal eg inuu gebi ahaanba diiday in la soo daayo maxaabiistaasi. Sidoo kale waxa uu kashifay islamarkaasina uu daaha ka qaaday in xilligan maamulka Khaatumo uu wajahayo siyaasad isagu aada u qaab daran oo labada dhinacba ay iyagu ku jahwareersan yihiin cidda rasmiga ah ee amarka bixinaysa maxaabiista. Dhowaan gudoomiyaha guddiga nabadda ee maamulka Khaatumo ayaa si cad usoo bandhigay in ay Somaliland ogolaatay in lagu wada hadlo, in laba maamul loo wada hadlo. Hase ahaatee xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Firdhiye ayaa iyaguna dhankooda sheegay inaanay xilligan suurtagal ahayn inay Somaliland la hadlaan inta ay sheeganayso inay Soomaaliya ka go'day, taasi oo u muuqaal eeg mid gebi ahaanba ka fog xaqiiqada iyo sidoo kale waaqiciga dhabta ah ee siyaasadda. Waxa uu sheegay Najiib Barkhadleh in maamulka Firdhiye oo gebi ahaanba taladii iyo masiirkii deegaanka u gacangeliyey maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tiraba madax dhaqameed ka socda deegaanka Soomaalida ayaa dhowr goor ku hungoobay inay Firdhiye ka dhadhiciyaan in la bilaabo wadahadal wax ku ool ah oo dhinacyada ay iskugu soo dhowaanayaan, sidoo kalena la furo wadooyinka halbowlaha muhiimka u ah ee isku xidhan Laascaanood iyo Burco, sidoo kalena maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo sidoo kalena Laascaanood la isdhaafsado. Haddaba Najiib Barkhadleh oo isagoo ka cararay Laascaanood haddana ku sugan Garowe ayaa sheegay in maamulkii Waqooyi Bari iyo taladii beelaha Dhulbahanta xilligan laga go'aaminayo gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena markii uu soo baxay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu isrogay, islamarkaasina uu ku amray Firdhiye inaanu wax maxaabiistaa soo dayn, walaalana jidka wadahadalka iyo isku soo dhowaanshaha. Waxay u muuqaal eg tahay in gebi ahaanba dhinacyadu xilligan ay si rasmi ah u dareemayaan culayska. Hase ahaatee Firdhiye waxa uu amarka kaba dambaysta ah ka qaadanayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ah hogaanka Villa Soomaaliya. Najiib Barkhadle oo xogo badan kashifaya ayaa markii ugu horreysay si dhab ah u daacad.
Waxaynu u baahannahay inaynu ka yeelanno aragti rasmi oo dhiiran oo ka madax bannaan Xamar, ka madax bannaan. Haddana Xamar baa diidan liajli siyaasaddan Israa'iiliyeysan ama Yuhuudiyeysan ee Hargeysa qaadatay oo ay ku kala duwanaadeen bay doonaysaa in maxaabiistu si siyaasadaysan usii xidhnaato, wadahadalladu u taagnaadaan, colaado u abuuraadaan. Laakiin waxay naga danteennaa maha. Guddigaasi sidii lagu abuurayna si xaqa mu ahayn oo arag guddiga wadahadallada ee u xilsaaran maxaabiista iyo wadahadallada Somaliland iyo innaga. Waxay yidhaahdaan nin la odhan jiray Faarax Nuur baa wuxuu Arab sidaan ka weynahay yaan wax ugu sheegaa, kole haddaan waxaa yeela iyo waana kala quusta soo inaan dantay wariyaa igu wanaag maha. Innagu laakiin isagu waa ka quustay, ka quusan mayno. Waxaan malaynayaa dee waa xadiis buu ahaa in Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: "Mathalii wa mathalukum kamathali rajulin istawqada naaran falamaa adaa'at maa xawlaha," aw kamaa qaala rasuulu llah sal alay slam. Xadiis dheeroo noocaasu ahaa. Aniga iyo idinku waxaynu la kala mid nahay nin dab shitay oo dabkii baalaley ama hawtalhama ku daadanayo, isna uu ka celcelinayo, guntigaan idin hayaa, idina waa baxsanaysaa. Xadiisaasoo kalea ka quusan mayna inagu bulshadeenna. Inta waa aragnaa dad baa ku wada inay lugooyaan oo dhibaateeyaan oo cawaadiftooda ka faa'iidaystaan, laakiin guntigaynu haynaynaa ilaa aynu kaga sugno waddada badbaadada. Haddaan dib ugu soo noqdo Su-aashaadii ahayd wadahadalladaas sidii lagu dhaliyey guddigaas, Xamar baa laga soo abaabulay. Aragti Xamar ka timid baana lagu abuuray guddigaa lagu abuuray. Haddii la abuuray, waxay ahayd si kasta ha ku yimaadaan, mulkiilayaal bay ahaayeen, dalka iyo dadka iyagaa lahaa, inay kaga shaqeeyaan aragtida xaqaa bay ahayd. Waxaa ugu dambeysay markaynu tusaale aan ku siiyo, Salebaan Cabdimadoobe hadlaya ayaan dhaweyto, oo ah guddoomiyaha guddiga wadahadallada ee xaggeenna. Wuxuu yidhi waxay oggolaadeen maamulka Hargeysi, wuxuu oggolaaday inaanu laba maamuloo siman wada hadallo. Waxaa ka daba hadlay nin dhallinyaro ah oo wasiir u magacaaban xaggan. Wuxuu yidhi waxaa luuqadaanu kula hadallo baanu garan laanahay oo waxay diidan yihiin wixii aanu annagu ahayn bay diidan yihiin. Waa kala hadal, wax kalena ma ahee mabda' rasmi ah oo laga leeyahay maxaabiista iyo nabadgelyada, mabda' rasmi oo xaggeenna laga leeyahay baan jirin. Runta markaynu isugu soo dhowaano, dad rag baa xidhan, waa nagala qiimo badan yihiin 500 ee halkan ku xidhan. Wiilasha tiraday doonaan ha ahaade, wiilasha xaggeenna ka xidhan baa annaga nagala qiimo badan, oo ay ahayd in iyaga ihtimaamka la siiyo. Laakiin waxaad mooddaa in xaggeenna ahmiyadda ay ka leeyihiin inta xaggaa ka xidhan inagu aynu haynaad muddo inay ahmiyadda ka leeyihiin, iyagaa la hadal haya, iyagaa la wadwadaa. Laakiin waxaa ka qiimo badan raggii iyagoo halgamaya oo dagaalamaya laynaga xidhay. Taasaana ayn awoodda la saaro. Waxaan is leeyahay guddigaasi ama guddoomiyaha markaan usoo qaato, wuxuu raadinayaa exitkii uu ka bixi lahaa. Xamar baa diidan hadda wada hadalladan inay socdaan. Markii horena iyadaa aragti Xamar laga keenay ayaa lagu abuuray guddigan. Haddana Xamar baa diidan liajli siyaasaddan Israa'iiliyeysan ama Yuhuudiyeysan ee Hargeysa qaadatay oo ay ku kala duwanaadeen bay doonaysaa in maxaabiistu si siyaasadaysan usii xidhnaato, wadahadalladu u taagnaadaan, colaado u abuuraadaan. Laakiin waxay naga danteennaa maha. Guddigaas waxaa loo baahnaa si kasta ha ku yimaadaane inay qaataan aragti mulkiyadeed lagu wada hadlo, maxaabiista xidhan ee muhiimka inoo ah, ee saraakiisha leh, ee xildhibaanada leh, lagu soo dhoweyn lahaa sidii loo sii dayn lahaa. Macno badan oo ay inoo samaynayaan, maxkamad lama saarin, dil laguma xukumin, xabsi daayin laguma xukumin, way xeraysan yihiin oo keliya. Kuweenina way xeraysan yihiin. Macno badan oo ay ku jirtaana ma jirto.